Dadka qaar waxaa jira haddii qof ku ag dhaco oo xaalad caafimaad ay la soo daristo ka dul baroorta ama eego oo keliya oo aan haba yaraatee waxay u qabtaan jirin. Balse xirfadaha caafimaad ee gurmadka gargaarka degdega ah waxaa lagu ogaaday in ta la idhaahdo CPR ama cardiopulmonary resuscitation, oo ah in labada gacmood aad intaad isdhex geliso laabta qofka kaga beegto, dabadeetana aad bushgarayso, ay caawin karto wadnaha in dhiiggii uu ka baxo oo uu gaadho xubnaha muhiimkaa ee loo yaqaano vital organs, kuwaasi oo ay maskaxdu ka mid tahay. Haddaba wadnihii bini aadamku waa kan. Wadnuhu wuxuu ku yaallaa dhanka bidix, naaska hoostiisa ayuu ku beegan yahay. Markaa dhiigga ayuu jidhka u qaybiyaa, maadaama uu dhiiggu uu muhiim u yahay in uu qaybaha kala duwan ee jidhka gaadhsiiyo nafaqada iyo hawada neefta, oxygen la idhaahdo, oo jidhkeenna muhiim u ah ama inaan noolaanaba aan odhan karno mas-uul bay ka yihiin in oxygeentaasi ay gaadho xubnaha muhiimka ee maskaxda ugu muhiimsan tahay. Marka iminka waa kaas qofka halkan iminka jiifa, wadnihiisii dhiiggii baa fadhiisanaya. Markaa qofka marka wadnuhu uu shaqada joojiyo ama uu istaago, wadnaha istaagaya. Markaa markuu wadnuhu istaago, shaqadii pumping-ka ahayd ee uu dhiigga u daabulayay qaybaha jidhka ayuu joojinaya. Kadibna waxaa dhacaya in qofkaasi xaalad halisa uu galo, haddii uu muddo kusii jirana uu kuba dhinto oo ay tiisii noqoto. Markaa si loo badbaadiyo waxaa lagu dadaalaa in dhiigga wadnaha ku jira laga dhaqaajiyo, dhiiggoo laga saaro iyadoo xoog la adeegsanayo, labada gacmood la isdhexgeliyo, dabadeetana xoog lagu bamgareeyo ama lagu riixo mar walba, xitaa feedhuhu ha jabaan hadday doonaane, in hoos loo cadaadiyo si ugu yaraan loo dhaqaajiyo dhiigga wadnaha ku jira. Kadibna qofkaasi waxa uu yeelanayaa fursado badan oo uu ku noolaan karo amaba uu ku badbaadi karo, iyadoo qoraalka Ilaahay mar walba uu meesha ku jiro. Xirfaddan caafimaad ayaa haddaba bini aadamku muddo dheer ay ku dhaqmayeen. Waxaase la yaab leh in ninka halkan idinka muuqda ee xaaskiisu ay garab fadhido ee eyganna haysta uu mar keliya wadnuhu istaagay isaga qudhiisa. Xaaskiisu warkamay hayn in odaygeedii uu wadnuhu istaagay, balse eyga ayaa markiiba ogaaday in ninkaas xaalad caafimaad ay la soo daristay. Balse eyga ayaa ogaaday, inkastoo ay jiraan xayawaano loo tababaro in xitaa xirfadan caafimaad ee CPR-ka ay qaban karaan, ayaa haddana eygu waxaa lagu tilmaamay in aanu ahayn mid u tababaran inuu xirfadaasi qabto. Islamarkaana wuxuu bilaabay in ninkii uu wadnaha kaga boodboodo ama halkaa laabta inuu kaga boodo, kaga boodo, kaga boodo, ilaa dhiiggii wadnaha fadhiyey uu ka saaray oo uu maskaxda gaadhsiiyey xaaskiisii. Inta markaa eygu shaqadaa qabanayo xaaskiisu may ogeyn, islamarkaana eygu wuu qaylinayay. Taasina waxay ka caawisay in xaaskiisii ay maqasho oo ay soo kacdo. Dabadeetna markii ay aragtay odaygeedii oo dhulka yaalla ay la hadashay gurmadka degdega ah. Sidaasi ayaanay suurtagal ugu noqotay in ninkaasi uu sii noolaado idamka Ilaahay. Waxaana lagu tilmaamay shaqada markaa dhakhaatiirtii markii ay goobtii yimaadeen ee cisbitaalkii iyo goobtii caafimaad loola cararay, waxaa la sheegay in haddii aanu eygaasi wadnihiisa ku boodi lahayn ama aanu laabta kaga boodboodi lahayn, in ninkan mar hore ay naftu ka haadi lahayd. Islamarkaana waxa ay ku tilmaameen in eygaasi uu sabab u noqday inuu ninkaa badbaadiyo. Waxay u badantay in dad badan oo inaga mida oo bini aadama, iska daa xayawaan inaynu tababarnay, aanay garanaynba haba yaraatee xirfadaasi CPR-ka loo yaqaano. Sidoo kale aanay garanayn tallaabooyinka bilowga ah ee lagu badbaadin karo qof xaalad noocaas oo kale ay soo wajahday. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.